Raggii waaweynaad oo og tahay markii meel lagu hubsaday oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay soo laayeen oo ay dhaheen dictatoriyaal waay, oo ay weerareen oo maarata hogaamiyaashaasi ay dileen, ma la dhihi kara raggaas markay god ku hubsadeen ay maanta Falastiin meel cidla ay ku cunayaan, iyadoo Carabta kale ay daawanayaan?
War waxaas wax ka jira ma jiraan. Wax ay geesiyaal ahaayeenna ma jiraane. Dad kuwaas doqomiinta ah dadkoodii gees u
Laakiin soo kama dhicina degeysa?
Fiiri.
Falastiin xilligeeda soo kama dhicinayn?
May.
Madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen.
May, war waxaas wax ka jira maa. Been uu sheegaya, dadku raba inuu kusoo dugo ijraamka.
Maxaa ku caddaynaya, professor, arrintaas?
Maya, fiiri, waxaas, fiiri, waxaas wax ka jira ma jiraan. Saddam dadkiisa hal maalin oo 5000 oo qof oo akraadahow Xalabja ku shubay bahashi sun ku shubay dilay. Kaasi bini aadam mayna, kaas Ilaah ummadda dhaafiyey. Saddam Xuseen iyo Qadaafi iyo Cali Cabdalla Saalax iyo Jacfar Numeyri iyo Maxamed Siyaad Barre iyo waxaas waa andimo faasidi ahayn kuwaas. Kuwaasu dadkoodii xoog u lahaayeen moogiye cadowga Israa'iil xog.
Laakiin waa dad muslimiin oo geeriyoodo waaye, aan iska ducin way.
Aniga aakhira kuma haysan.
Ilaah u naxariisto, way.
Aniga aakhira kuma haysan. Laakiin adduunkan kuwaasi shucuubtooda ay ka adkaayeene weligood Israa'iilna ma haweysan, Israa'iilna ma aadin, mana aadi karaan. Midda kale, say u aadaysan ayaga nafsadooda Amriika kaana taxmiihim. Sadaam Xuseen adaa soo qaaday, anaa soo qaaday. CIA daa madaxweyne ka dhigtay. Qadaafi CIA madaxweyne ka dhigtay. Cali Cabdalla Saalax CIA madaxweyne ka dhigtay. Intay madaxweyneyaal ka ahaayeen waa ayagaaba cumaley ba ahaayeen oo darajo u Maya, fiiri.
Maxay u dileen markaa? Haddii cumal u ahaayeen.
Fiiri, dadkooday qaldayaan, habeenkiina ayagay la joogaan, maalintiina kuwaanay u joogaan. Waa kuwa Qur-aanku u sheego dhahay mataqaana waidaa qaluu bacdum ilaa bacdin sidiin ya sheekh. Mid kale ku sheega. Mid kale ku sheega. Xukun ama dowlad aan dadka iskale dalka aysan dooran waa faasid min awalihi ilaa aakhirihi. Wax leannahu sharci ma haystaba. Waxaan kaloo dadka loo sheegayo waa nifaaq oo ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في خلقه وهو ألد الخصام. Dadkay soo istaagayaan hadal fiicanay sheegayaan, laakiin yufsiduuna wayulikuuna alxarfa والنسla. Kaadibiinay ahaayeen, munaafiqiinay ahaayeen, kaanuu qatala dabaaxiin. Nasiib darro waxaa ah inay jiraan dowlado Carbeed oo ay ka naxariis badan tahay Israa'iil, oo sida aad u jeedo dadka u gelaysa, oo sida aad u jeedo guryada muslim. Daliilna waxaa kuugu ah Suuriya maxaa ka dhacay? Kan waxay ku leeyihiin, fiiri, Israa'iil waxay ku leedahay, waxay rabtaa inay guri dumiso dadkay, waxay leedahay ka baxa, markaasay dumini. Kulli maa qaar Qaari tirahdaa, qaari waxay tirahdaa ka baxa.
Qaaray duminaysa.
Xaafid al Asad iyo ilmihiisa markay Suuriya duminayeen, guri ay ka baxeen maa jira?
May.
Sadaam Xuseen iyo Ciraaqiyiinta guri ay ka baxeen maa jira? Kuwaan oo hadda oo nabadda ah oo inay nabad yihiin loo maleeyo, oo maanta haddii tusaale ahaan Sacuudi Carabiya haddii dhibaata ka dhacdo, dowladda Sacuudigu waxay dadkeeda ula dhaqmi doontaa si ka xun sida Israa'iil ula dhaqmaysa dadkeeda Falastiin. Marka dowlado Carbeed oo laysku haleeya ma jiraan. Waxaa kuu saaray kuwa kala dhima, kuwa kalaa jira oo dadka u caga wareejinaya oo been sheegaya oo aan waxba Carabta aan ka duwanin. Waxaa kamid a kuwaas, waxaa kamid a Turkiya kamid.
Laakiin
Turkiya afka le kan le moogiye hal bakeeri.
Laakiin Erdogan tallaabaan qaadaynaa uu yidhi.
Ma qaadi karin.
Sida aan ugu gurmanay Syria ayaan ugu gurmanaynaa uu yidhi, tallaabaan qaadaynaa.
Ma qaadi karin. Markaas macnaha Erdogan wuxuu rabaa inuu dhaho waxaa la diriraa America, leannu arrinka kale raba inuu ogaado waxay tahay Israa'iil waa juz min America. Israa'iil qofka ugu af kulul oo haddiiba lala dagaalamo la dagaalamo Ooba maya, yani Israa'iil haddiiba wax laga sheegi karo oo maanta wax laga qaban karo, alle mahadiis waxa ah gabar yaroo Soomaaliya oo la dhaho Ayaa hogaaminaysa caalamka, alcaalam biakmalihi bilqaaraat alkhamsa.
Maraykanka wey. Ilhaan Cumar, si fiican.
Waxaa hor socota oo ugu geesisan ooba haddii Falastiin wax loo hadlaya u hadashay gabadhaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya sharafay u tahay, guulaan u rajayna.
Aad iyo aad. Raggii waaweynaad oo og tahay markii meel lagu hubsaday oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay soo laayeen oo ay dhaheen dictatoriyaal waay, oo ay weerareen oo maarata hogaamiyaashaasi ay dileen, ma la dhihi kara raggaas markay god ku hubsadeen ay maanta Falastiin meel cidla ay ku cunayaan, iyadoo Carabta kale ay daawanayaan?
War waxaas wax ka jira ma jiraan. Wax ay geesiyaal ahaayeenna ma jiraane. Dad kuwaasi doqomiinta ah dadkoodii gees u
Laakiin soo kama dhicina degeysa?
Falastiin xilligeeda soo kama dhicinayn Madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen.
May. Waxaas wax ka jira maa, been uu sheegaya, dadku raba inuu kusoo dugo ijraamka.
Maxaa ku caddaynaya, professor, arrintaas?
Maya, fiiri, waxaas, fiiri, waxaas wax ka jira ma jiraan. Saddam dadkiisa hal maalin oo 5000 oo qof oo akraadahow Xalabja ku shubay bahashi sun ku shubay dilay. Kaasi bini aadam mayna, kaas Ilaah ummadda dhaafiyey. Saddam Xuseen iyo Qadaafi iyo Cali Cabdalla Saalax iyo Jacfar Numeyri iyo Maxamed Siyaad Barre iyo waxaas waa andimo faasidi ahayn kuwaas. Kuwaasu dadkoodii xoog u lahaayeen mogiye cadowga Israa'iil xoog.
Laakiin waa dad muslimiin oo geeriyoodo waaye, aan iska ducin way.
Aniga aakhira kuma haysan.
Ilaahay u naxariisto, way.
Aniga aakhira kuma haysan. Laakiin adduunkan kuwaasi shucuubtooda ay ka adkaayeene weligood Israa'iilna ma haweysan, Israa'iilna ma aadin, mana aadi karaan. Midda kale say u aadaysan ayaga nafsadooda Amriika kaana taxmiihim. Sadaam Xuseen adaa soo qaaday, anaa soo qaaday. CIA daa madaxweyne ka dhigtay. Qadaafi CIA madaxweyne ka dhigtay. Cali Cabdalla Saalax CIA madaxweyne ka dhigtay. Intay madaxweyneyaal ka ahaayeen waa ayagaaba cumaley ba ahaayeen oo darajo u Maya, fiiri.
Maxay u dileen markaas? Haddii cumal u ahaayeen.
Fiiri, dadkooday qaldayaan, habeenkiina ayagay la joogaan, maalintiina kuwaanay u joogaan. Waa kuwa Qur-aanka u sheego dhahay mataqaana waidaa qaluu bacdum ilaa bacdin sidiin ya sheekh. Mid kale ku sheeg. Mid kale ku sheeg. Xukun ama dowlad aan dadka iskale dalka aysan dooran waa faasid min awalihi ilaa aakhirihi. Wax leannahu sharci ma haystaba. Waxaan kaloo dadka loo sheegayo waa nifaaq oo ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في خلقه وهو ألد الخصام. Dadkay soo istaagayaan hadal fiicanay sheegayaan, laakiin yufsiduuna wayulikuuna alxarfa والنسla. Kaadibiinay ahaayeen, munaafiqiinay ahaayeen, kaanuu qatala dabaaxiin. Nasiib darro waxaa inay jiraan dowlado Carbeed oo ay ka naxariis badan tahay Israa'iil, oo sida aad u jeedo dadka u gelayso, oo sida aad u jeedo guryada u daliilna waxaa kuugu ah Suuriya maxaa ka dhacay? Kan waxay ku leeyihiin, fiiri, Israa'iil waxay ku leedahay, waxay rabtaa inay guri dumiso dadkay, waxay leedahay ka baxa, markaasay dumini. Kulli maa qaar Qaari tirahdaa, qaari waxay tirahdaa ka baxa.
Qaaray duminaysa.
Xaafid al Asad iyo ilmihiisa markay Suuriya duminayeen guri ay ka baxeen maa jira?
May.
Sadaam Xuseen iyo Ciraaqiyiinta guri ay ka baxeen maa jira? Kuwaan oo hadda oo nabadda ah oo inay nabad yihiin loo maleeyo, oo maanta haddii tusaale ahaan Sacuudi Carabiya haddii dhibaata ka dhacdo, dowladda Sacuudigu waxay dadkeeda ula dhaqmi doontaa si ka xun sida Israa'iil ula dhaqmaysa dadkeeda Falastiin. Marka dowlado Carbeed oo laysku haleeya ma jiraan. Waxaa kuu soo haray kuwa kalaa dhiman, kuwa kalaa jira oo dadka u caga wareejinaya oo been sheegaya oo aan waxba Carabta aan ka duwanin. Waxaa kamid a kuwaas, waxaa kamid a Turkiya kamid.
Laakiin
Turkiya afka le ka lemogi hal bakeeri.
Laakiin Erdogan tallaabaan qaadaynaa uu yidhi.
Ma qaadi karin.
Sida aan ugu gurmanay Syria ayaan ugu gurmanaynaa uu yidhi, tallaabaan qaadaynaa.
Ma qaadi karin. Markaas macnaha Erdogan wuxuu rabaa inuu dhaho waxaa la diriraa America, liannu arrinka kale raba inuu ogaado waxay tahay Israa'iil waa juz min America. Israa'iil qofka ugu af kulul oo haddiiba lala dagaalamo la dagaalamo Ooba maya, yani Israa'iil haddiiba wax laga sheegi karo oo maanta wax laga qaban karo, alle mahadiis waxa ah gabar yaroo Soomaaliya oo la dhaho Ayaa hogaaminaysa caalamka, alcaalam biakmalihi bilqaaraat alkhamsa.
Maraykanka wey. Ilhaan Cumar, si fiican.
Waxaa hor socota oo ugu geesisan ooba haddii Falastiin wax loo hadlayo u hadashay gabadhaa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya sharafay u tahay, guulaan u rajayna.
Aad iyo aad.